أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي. Walaqad awxaynaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman awxaynaa, waxaan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay, ilaa Muusaa, Nebi Muuse, an asri, dheelmi, bicibaadii, addoommahayga, fadrib, u yeel, lahum iyagii, dariiqan, wadda waxaad uga yeeshaa, filbaxri, badda dhexdeeda, dariiqaasoo yabasan, yaabisan, mid qallalan ah oo ay maraan. Laa takhaafu, xaalaadan ka baqaynin, darakan, haleel Fircawn iyo ciidankiisu kudin soo haleelaan. Walaa takhshaa, aadanna ka baqaynin inaad ku hafootid biyaha. Fa atbacahum, iyagii waxaa soo raacay, Fircawnu, Fircawn, bijunuudihi, maca junuudihi, ciidamadiisii micigooda xaal uu yahay. Faqashiyahum, markaasaa waxaa daboolay iyagii, min alyami, badda xaggeedana ka daboolay, maa khashiyahum, wixii iyaga daboolay. Wa adalla, wuxuu lumiyey, Fircawnu, Fircawn, qowmahu, qowmkiisa, wamaa hadaa, mana hanuunin. Yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaaddiisow, qad anjaynaakum, waxaan idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinna xaggiisa. Wawacadnaakum, waxaana idin yabohnay, jaaniba duuri, buurtii Duur la dhihi jiray dhinaceeda, dhinacii alaymana ee midig. Wanasalnaa, waxaan ku soo dejinnay, calaykum, dushiinna, almanna, mannigii ayaan ku soo dejinnay, iyo wasalwa, asmaanihii. Kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay kuwiisa wa wanaagsan, kaasoo rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Walaa tadqow, hana ku xadgudbinina, ha ku qooqinina, fiihi, risqigaas dhexdiisa, oo fayaxilla, uu waajibo, calaykum, dushiinna ku waajibo, qadabii, caradaydu. Waman yaxlil, qofkii uu ku dego, calayhi, isaga dushiisa, qadabii, caradayduna, faqad hawaa, wuxuu ku dhacay qofkaasi naar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innii anugu lakafaarun, mid u dhaafid badan baan ahay, liman qof, qofkaasoo taaba, toobad keena, oo wa aamana, rumeeya waxdaaniyadeyda, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, uma markaas ka gadaalna ihtadaa, hanuuno ku sii socda hanuunkaas ilaa uu ka dhinto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa, maxaybaa, acjalaka, kaa soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaaga xaggiisa, yaa Muusa, Nebi Muusow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: hum iyagu ulaa'i, kuwaan weeye, calaa atharii, raadkayga korkiisayna ahaadeenoo igama foga. Wacajiltu, waana u soo degdegay, ilayka, adiga intikaa rabbi, Rabbigayow, litardaa, si aad iiga raadli ahaatid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: fa innaa annagu qad fatannaa, waxaan fitnaynay oo aan imtixaannay, qowmaka, qoomkaaga ayaan ibtilaynay, min bacdi dahaabika, tegitaankaaga kadib. Wa adallahum, iyagiina waxaa lumiyey, Asaamiriyu, Saamiri ayaa lunshay. Farajaca, markaasuu soo laabtay, Muuse, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisii uu soo laabtay, qadbaana, xaal uu yahay mid caraysan, asifan, oo haddana murugaysan. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: yaa qowmi, qowmkaygo, walam yacidkum, miyuusan idinla ballamin, rabbukum, Allihiin, wacdan, ballankaasoo xasanan, wanaagsan? Afadaala, ma waxaa ku dheeraaday, calaykum, dushiina, alcahdu, ballankii? Am aradtum, mase waxaad doonteen, an yaxilla, inuu ku soo dego, calaykum, dushiina, qadabun, caro, caradaasoo min rabbikum, Allihin xaggiisa ka ahaatay, oo fa akhlaftum, markaas aad guub yeesheen, mawcidii, ballantaydii? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, ma aanan guub yeelin, mawcidaka, ballantaada, bimalkina, awooddeenna kuma aanan guub yeelin, walaakinaa annaga xumilnaa, waxaana la saaray oona la ku xambaaray, awsaaran, culaysyaal, culaysyaashaasoo min ziinati alqowmi, qoomkii ziinadoodii ah, biladihii qowmu Fircoon biladihiisii. Faqadafnaahaa, markaasaan ziinadii waxaan ku tuurnay dabka.
Fakadalika, sidaan annagu ugu tuurnay oo kale, yuu alqaa asna ugu tuuray asaamiriyu Saamiri wixii uu xulliyahayay. Fa akhraja, markaasuu wuxuu u soo bixiyey, lahum reer Bani Israa'iil, cijlan dibiyuu u soo baxshay, jasadan jasad uu u soo bixiyey, jasadkaasoo lahu isaga uu sugnaaday khuwaarun dhawaq. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen Saamiri iyo raggiisii: Haadaakani ilaahukum, allihiin weeye, wa ilaahu Muusaa, Nebi Muuse allihii weeye. Fa nasiya, markaasuu Nebi Muuse inta iloobayo Jabaluduur u raadsay allihii, saasay ku yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Afalaa yarawna, miyaysan ogeyn, anlaa yarjicu anhu shaniya laa yarjicu inuusan dibigu u soo celinaynin ilayhim iyaga intii ka ah qowlan hadal jawaabah, walaa yamliku uusanna u hananayn lahum iyagii daran dhib walaa nafcan iyo anfac midna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walaqad qaala, wuxuu ku yidhi, lahum iyagii Haaruunu, Nebi Haaruun, min qablu, intaan Nebi Muuse soo laaban, soo laabashadii Nebi Muuse ka hor wuxuu ku yidhi: Yaa qowmi, qowmkaygow, innamaa futintum, waa laydinku fitneeyey, bihi, dibiga caabudidiisa, bihi bicibaadati alcijli. Wa ina rabbakum, allihiina, alraxmaanu, Ilaaha adduunya aakhira naxariista weeye, ee fattabicuunii, aniga soo raaca, wa adiicuu, adeeca, amrii, amarkayga, waxdaaniyada Ilaahay aan idin amrayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas: Lan nabraxa, kama zuuli doonno, caakifiina, kuwa ku nag inaan nahay, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa, xataa intii yarjica uu uga soo laabto ilaynaa annaga intii kaa Muuse, Nebi Muuse. Markuu Nebi Muuse soo laabtay, qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: Yaa Haaruunu, Haaruunow, maa maxay baa manacaka kaa manciyey id waqti ra'aytahum aad aragtay reer Bani Israa'iil dalluu xaal ay lumeen oy dibi caabudeen, allaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad i raacdid, maxaa kaa manciyey? Afa casayta, ma waxaad caasisay, amrii, amarkayga? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Haaruun: Yabna umma, hooyaday wiilkeedow, laa ta'khud, ha qaban, bilixyatii, garkayga, walaa bira'sii, iyo madaxayga midna. Innii anugu khashiitu, waxaan ka baqay haddaan warka ku adkeeyo, an taquula, inaad tidhaahdee markaad soo laabatid, faraqta, waxaad kala geysay, bayna Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdooda adaa kala diray, walam tarqub, mana aadan sugin, qowlii, hadalkayga. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: Famaa, maxay baa, khadbuka, sha'nigaagu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, waxaad samayday waa maxay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Saamiri: Basurtu, waxaan arkay, bimaa shay, shaygaasoo lam yabsuruu, aysnaan arag reer Bani Israa'iil, bihi shayga. Faqabadtu, waxaan soo qaaday, qabdatan, cantoobo oo min athari rasuuli, malaggii la soo diray raadkiisa, min athari xaafiri farasi rasuuli wey, malagga Jibriilah oo rasuulka oo Ilaahay soo diray faraskiisii, faraskaas qoobkiisa, qoobka raadkiisii ayaan cantoobo ka soo qaaday buu yidhi. Fanabadtuhaa, markaasaan qabdadii waxaan ku tuuray cijligii korkiisa, sidaasuu u sawdeeyey. Wakadaalika, sidaasoo kaleana, sawalat lii, ay aniga ii qurxisay, nafsii, nafsadaydu. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: Fadhab, tag, fa inna laka, waxaa kuu sugnaaday cuquuba ahaan, filxayaati, nolosha dhexdeedana kuugu sugnaaday, an taquula, inaad tidhaahdid qof alla qofkaad aragtidna aad ku tidhaahdid, laa misaasa, istaabasho ma jirto, ay taaban ku taaban maayeen. Wa inna laka, adigana waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, ballankaasoo lan tukhlifahu, aadan guub yeelaynin. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, Allaha intii ka ah, aladii, allihii, dalta, aad ahaatay, caakifan, mid ku nag, calayhi, isaga korkiisa, calayhi, calaa cibaadatihi. Lanuxariqannahu, waa sanamkiiye oo dibiga ahay, lanuxariqannahu, waan gubaynaa, uma markaas ka gadaalna lanansifannahu, waxaan ku bitinaynaa, filyammi, badda dhexdeeda, nasfan, bitin. Innamaa ilaahukum, allihiin Allaah weeye ee ma ahan dibiga, aladii ilaahi laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay uusan ahayn wujuudka dhexdiisa, ilaa huwa, asaga maahane. Wasica, Ilaahay wuxuu kala gaaray, kula shayin, shay kasta, cilman min cilmin, cilmiga xaggiisa. Aayadihii hore waxay ka sheekaynayeen qisatu Muusa wa Fircawn. Aayadahanuna waxay ka sheekaynayaan weli qisadii lafteeda, laakiin sida Ilaahay uu u xifdiyey Nabi Muuse iyo qoomkiisa iyo sida uu u halaagay qoladii ka soo horjeeday oo Fircawn iyo reer Qibdi yaa casharku ku saabsan yahay. Waxaa kaloo aayadahu Qur-aanku ay xasuusinayaan Reer Bani Israa'iil nicmooyinkii waaweynaayo Ilaahay ugu nicmeeyey, oo ay ka mid tahay manigii iyo salwihii iyo badbaadadii Ilaahay ka badbaadiyey Fircawn iyo qoomkiisa. Waxaa kaloo aayadaha Qur-aanka ku jira maa wasaahum bihi min almuxaafadati calaa shukrihaa, nicmooyinku uu Ilaahay u dardaarmay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil inay ku shukriyaan. Wuxuu kaloo Ilaahay uga digayaa inay u banbaxaan Ilaahay caradiisoo gaalnimo la yimaadaan. Waxaa kaloo aayaduhu ka sheekaynayaan intikaasa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil siday isu bedeleen oo xaalkoodii isu bedelay markii loo nicmeeyey, yay nicmadii maaragtay ku kufriyeen, markaasay dibi caabudeen. Qisadaani qisa aad u dheer weeye, aayado kalea lagu faahfaahiyey, laakiin aayadahan maanta aan joogno qisadu waa duuduuban tahay. Laa tasaalu, kama zuulayaan, alaayaatu, aayadihii, alkariimatu ee wanaagsanaa, tataxadatu, inay ka sheekaynayso, can qisati Muusa wa Fircawn, Fircawn iyo Nebi Muuse qisadooda. Wa tushiiru alaayaatu, aayaduhu waxay ku ishaarayaan, hunaa halkan, ilaa cinaayati illaahi, Ilaahay xifdintiisa, tacaala sarreeye, biMuusa, Nebi Muuse iyo qowmi, qoomkiisa uu Ilaahay xifdiyey, wa injaa'ihim, iyo badbaadadoodii Ilaahay badbaadiyey, wa ihlaaki caduwihim, cadowgooda oo Ilaahay halaagay. Wa tudakiruhum, aayaduhu waxay reer Bani Israa'iil xusuusinayaan, binicamillaahi alcudmaa, nicmooyinka Ilaahay waaweyn, wa minanihi alkubraa, iyo galladyaasha waaweyn, calaa Bani Israa'iil oo ku galladaystay korkooda, iyo wamaa wasaahum bihi, wuxa uu Ilaahay la dardaarmay oo iyaga kala dardaarmay, min almuxaafadati, inay xifdiyaan ah, calaa shukrihaa, nicmooyinka shukrigooda, wa taxdiirihim, iyo digniinta looga digayo, min atacarudi, inay u banbaxaan, liqadabillaahi, Ilaahay caradiisa, bikufrihaa, gaaloobidda ay ku gaaloobayaan. Uma tadkuru laayaat, aayadahu waxay kaloo xusayaan intikaasa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil gadoonkoodii, inqilaab way intikaasku, bicibaadatihim adoommo, bicibaadatihim, caabudidoodiina ay maaragtay isugu bedeleen, alcijla, dibiga ay caabudeen. Waqad dawaa, Ilaahay wuxuu duubay, hunaa halkan, maa fasala, wuxuu ku kala bixbixiyey, fii aayaatin ukhar, aayada kale oo suuradaha kale ku jira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad awxaynaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman awxaynaa, u waxyoonay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, intikaa an asri, dheelmi Nebi Muusow, bicibaadiyi, addoommahayga, oo habeen dhulka Masar ka dheelmi. Fadribi, yeel, ay ijcal lahum, iyaga waxaad u yeeshaa, dariiqan, waddo u yeel, filbaxri, badda dhexdeedana uga yeel, waddadaasoo yabasan, yaabisan, mid qallalan ah. Ushaada ku dhufo badda, waxay u noqonaysaa meel qallalan oo ay mari karaan. Laa takhaafu, xaalaadan ka baqay Nebi Muuse darakan, haleel Fircawn iyo ciidankiisu ku soo haleelaan. Walaa takhsha, aadanna ka baqaynin, algharaqa filbaxri, badda inaad ku hafatid. Faatbacahum, waxaa soo raacay iyagii oo soo dabagalay, Fircawnu, Fircawn, bijunuudihi, maca junuudihi, ciidamadiisii micigooda xaal uu yahay. Faqashiyahum, waxaa iyagii daboolay, min alyami, badda xaggeeda, maa khashiyahum, wixii daboolay. Waa la hafiyey, baddaa lagu hafiyo, qaraqaas ayay ku wada dhinteen. Wa adalla Fircawnu, Fircawnna wuxuu lumiyey, qowmahu, qoomkiisa, markuu yidhi: Ilaahan ahe caabuda, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waa kii ku yidhi. Wamaa hadaa, mana uusan hanuuninin. Yaa Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, nicmooyinka tadkiradoodii ayaa halkan ka bilaabanaysa. Yaa Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, qad xaqiiqaniman anjaynaakum, waxaan idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinnii xaggiisa ayaan idinka badbaadinay. Waxaa sidaan loola hadlayaa markii badda ay ka soo baxeen, Fircawn iyo ciidankiisiina ku halaagsadeen kadib. Marka taasaa Ilaahay xasuusinayaa nicmo weyn inay tahay. Wawaacadnaakum waa nicmo labaad. Waacadnaakum, waxaan idin yaboohnay, jaaniba duuri, buurta Duur la yidhaahdo dhinaceeda, dhinacii alaymana ee midig. Munaajaadka iyo maaragtay Towreed soo dejinteeda ayaa Ilaahay kula ballamay. Waa nicmo kale iyaduna. Wanazalnaa, waxaan ku soo dejinnay, calaykum, dushiinna, almanna, manniga malab cireedka oo maaragtay cirka looga soo dejiyey, iyo wasalwaa, shimbirka sumaanaha la yidhaahdo. Kuwaasna iyaguna waa nicmooyin kale oo maaragtay malab iyo hilib diyaar ah yaa samada looga soo dejiyey. Nicmooyinkay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ugu nicmeeyey. Kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay kuwiisa wan wanaagsan xaggooda ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, xalaashaas macaan oon idinkugu nicmayna cuna.
Walaa tadqow, hana ku qooqinina, fiihi, risqigaa dhexdiisa, oo fayaxilla uu ku dego, calaykum dushiinna, qadabii, caradaydu. Waman yaxlil, qofkii ay ku degto, calayhi dushiisa, qadabii, caradayduna, faqad hawaa ay saqada fi naar, wuxuu ku dhacay qofkaasi naartii haawiyaheed yuu ku hoobtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innii anugu lakafaarun, mid u dhaafid badan baan ahay, liman qofkaasoo taaba, toobadkeena, oo wa aamana, rumeeya xaqa, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, uma markaas uu iimaanka iyo camalka saalixa la yimaado kadibna ihtadaa, hanuuna ilaa uu ka dhinto oo hanuunkaas ku dhinta. Qofkii noocaasana dembidhaaf iyo makfiro iyo Ilaahay raxmadiisuu helayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linebiyillaahi Muusa: wamaa maxaybaa acjalaka, kaa soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaaga xaggiisa, yaa Muusa, Nebi Muusow? Nebi Muuse nuqabadii qoladii ahayd waa kii Jabalu Duur la aaday oo ballantii loo qabtay aaday. Marka wuu ka soo hormaray. Marka uu ka soo hormaray, Ilaahay sidaan ku yidhi: maxaa kaa soo dedejiyey qoomkaagii, Nebi Muusow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: hum iyagu, ulaa'i, kuwan weeye, calaa atharii, raadkayga korkiisa ayay ahaadeen, waa ii dhow yihiin, wax yar oon badnaynaan ka soo hormaray wey. Wacajiltu, waxaana u soo degdegay, ilayka, adiga intii kaa, rabbi, Rabbigayow, litardaa, si aad iiga raadi ahaatid. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaa annagu qad fatannaa, waxaan ibtilaynay, qowmaka, qowmkaaga, min bacdika, min bacdi dahaabika, markaad ka soo tagtay kadib. Wa adallahum, waxaana qowmkii lumiyey, asaamiriyu, Saamiri ninkaa la yidhaahdo ayaa lumiyey. Farajaca, wuu soo laabtay, Muuse, Nabi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisiibuu u soo laabtay. Qaala almufasiruuna: kaana Muusa, Nebi Muuse wuxuu ahay, xiina jaaa limunaajaati rabbihi, markuu u yimid Ilaahay munaajaadkiisa, qad istakhlafa calaa bani Israa'iila akhaahu Haaruun, wuxuu isku bedelay oo uu khaliif ka dhigay Haaruun walaalkii. Wa amarahu, wuxuu faray, an yatacahadahum biliqaamati calaa daacati illaah, inuu maaragta faajofaajoodo Haaruun oo uu hadba ku waardiyeeyo inay ku nagaadaan Ilaahay daacadiisa. Wa fii athnaa'i ghaybati Muusa, Nebi Muuse maqnaanshihiisii dhexdiisa, jamaca Saamiriyu, ninka Saamiri la yidhaha wuxuu kulmiyey alxulliya, biladihiibuu kulmiyey. Uma sanaca minhaa cijlan, dibiyuu ka sameeyey. Wadacaahum, iyagina wuxuu ugu yaray, ilaa cibaadatihi, inay dibiga caabudaan. Facakafuu calayhi, markaasay dushiisa ku nagaadeen. Wa kaanat tilka alfitna, taasi waxay ahayd fitna, waqacad lahum, iyagii u dhacday, bacda khuruuji Muusa min cindihim, Nebi Muuse markuu ka soo baxay kadib, 20 yowman. Qisadu sidaas weeye. Wa adallahum Saamiriyu. Farajaca, wuu soo laabtay, Muuse, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisii buu soo laabtay, khadbaana, xaaluu yahay mid caraysan, asifan, oo haddana murugsan, oo waxa qowmkiisu sameeyeenoo dibiga caabudidiisa uu ka murugsan yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse isagoo qowmkiisii la hadlaya: yaa qowmi, qowmkaygiiw, alam yacidkum, miyuusan idinla ballamin, rabbukum allihiin uusan idin yaboohin, wacdan, yabooh kaasoo xasanan, wanaagsan, oo inuu Towreed idiin soo dejinayo hanuun iyo nuur iyo ay ku jiraana? Afadaalam, waxaa ku dheeraaday, calaykum dushiina, alcahdu, ballankii, oo maaragtay zamankii ayaa dheeraaday ilaa aad ilowdaan ballanta. Am aradtum, mase waxaad doonteen ood waxaan aad samayseen ula jeedeen, an yaxilla, inuu ku dego, calaykum dushiina, qadabun, caro, caradaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaatay? Fa akhlaftum, markaasaad waxaad khilaafteen, mawcidii, ballantaydii. Waayahay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, annagu kuma aanan guub yeelin, mawcidaka, ballantaada, bimalkina iyo bimilkina, bimulkina, saddexduba way bannaan yihiin. Bimilkina, awooddeenna, biqudratina wa daaqatina, kuma aanan guub yeelin. Walaakina annaga xumilnaa, waxaana la ku xambaaray, awsaaran, culaysyaal, waa xulliyaadkii, awsaartaasoo min ziinati lqowmi, qowmkii quruxdiisa, ziinadiisii, waa xulliyaadka. Fakadalika sida faqdafnaahaa, markaasaan tuurnay, waxaan ku tuurnay oon ku ridnay dabka dhexdiisa weeye. Saamiriya amray ayaa markaasay ku rideen. Wuxuu yidhi Imaamulmujaahid: awsaaran ahqaalan wey, wahiya alxulliyu, waa biladaha, allatii, xullidii, istacaaruuha, ay ka soo caariyeysteen, min aali Fircawn.
Fakadalika, sidaasaan annagu ugu ridnay dabkii oo kale, yo alqa Saamiriyu, Saamirina uu ku riday wixii uu hayey yuu halkaas ku soo riday. Wuxuu yidhi qaala almufasiruuna, culammadii Qur-aanka fasirtay waxay yidhaahdeen: kaana banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen qad istacaruu, kuwa ka soo caariyeystay, min alqibdi, qoomkii Fircawn oo reer Qibdi yay waxay ka soo caariyeysteen alxulliya, biladaha, qabla khuruujihim, intaysnaan ka bixin, min Misra. Falamaa abda'a Muusa, Nebi Muuse markuu ka soo dibdhacay, fi lcawdati ilayhim, laabashada usoo laabanayana uu soo dibdhacay, qaala lahum, reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi Asaamiriyu Saamir: inamaa xtubisa calaykum, waxaa dushiinna looga xabisay Nebi Muuse oo uu idinkaga soo dibdhacay, liajli maa cindakum, waxaa agtiinna oo min alxulliyi, bilada. Fajamacuuhu, markaasay soo kulmiyeen, wadafacuuhu, waxay u dhiibeen ila Saamiriyi. Faramaa bihi, wuxuu ku tuuray, fi naari, dabka. Wasaaqa lahum minhu, xaggiisana wuxuu uga dhalaaliyey cijlan, dibi. Uma alqaa calayhi, dibigii korkiisa haddana ku tuuray, qabdatan, xantoobo oo min farasi Jibriil, malagga Jibriila faraskiisii xaggiisa. Fa jacala, markaasuu wuxuu gudagalay dibigii, yakhuuru, inuu sawdaynayo, dhawaaqayo. Marka sidaas weeye macnaha aayaddan qaybaheedoo dhan ay tilmaamayaan. Fa akhraja, wuxuu u soo bixiyey Saamiri, lahum, reer Bani Israa'iil, cijlan, dibi uu soo saaray, uu ka soo dhalaaliyey xulliyaadkii. Jasadan ayuu u soo bixiyey cijlanta ka bedel, kaasoo lahu, isaga uu sugnaaday, khuwaarun, dhawaq oo weliba looda dhawaqeedii ah. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen Saamiri iyo raggiisii: haadaa midkaani ilaahukum, reer Bani Israa'iilow allihiin weeye, wa ilaahu Muuse, Nebi Muusena ilaahiis weeye. Fanasiya, wuu iloobay Nabi Muuse allihiisuu halkan ku iloobay, markaasuu wuxuu u raadiyey Jabalu Duur. Saas ayay ku yidhaahdeen Saamiri iyo intii caawinaysay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhim: afalaa yarowna, miyaysan ogayn, ra'adan wa cilmiyo, an laa yarjicu anhu shaaniya, laa yarjicu, inuusan u soo celinayn dibigu ilayhim iyaga intikaa qowlan hadal, walaa yamliku lahum, iyagana uusan u milkinaynin daran, dhib uu ka difaaco, walaa nafcan iyo anfac uu soo jiido midna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad qaala, lawallaahi qad xaqaanimo, qaala, wuxuu ku yidhi, lahum, reer Bani Israa'iil, Haaruunu, Nebi Haaruun, min qablu, horayuu wuxuu ugu yidhi, yacni inta Nebi Muuse u soo laaban: yaa qowmi, qowmkaygow, innamaa futintum, waa laydinku ibtileeyey, bihi, dibiga ayaa laydinku ibtileeyey, laydinku lumiyey. Wa ina rabbakum, rabbigiinna dibiga maahane, alraxmaanu, midka adduunya aakhira naxariista weeye, ee fattabicuunii, aniga i raaca, wa adiicuu, adeeca, amrii, amarkayga igu dayda, anigoo cibaadada Ilaahay un idinkugu yeerayo ma aragtay igu raaca, tarku cibaadati alcijliga aan idin farayana igu adeeca. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: lan nabraxa, kama zuuli doonno, caakifiina, kuwa ku nag inaan nahay, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa, xataa yarjaca, ilaa uu soo laabto, ilayna, annaga intii kaa Muuse, Nebi Muuse. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse markuu soo laabtay: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa manciyey, id waqti ra'aytahum, aad reer Bani Israa'iil aragtay, dalluu, xaal ay lumeen oo ay dibi caabudayaan, allaa tattabicanii, laadu waa zaa'ido, allaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad soo raacidid maxaa kuu diiday? Afa casayta, ma waxaad caasisay, amrii, amarkayga? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, afa casayta amrii? Qaala, wuxuu yidhi: yabna umma, hooyaday wiilkeedow, ina hooyadeeyow, laa ta'khud, ha qaban, bilixyatii, garkayga, walaa bira'sii, iyo madaxayga midna. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: akhada shacara ra'sihi biyamiinihi, tinta madaxiisuu gacanta midigtaa ku qabtay Nebi Muuse, wa lixyatahu bishimaalihi, garkiisana bidixdiisuu ku qabtay, macnaha carada uu carooday darteed. Markaasuu wuxuu yidhi: laa ta'khud, ha qaban, bilixyati, garkayga, walaa bira'siiya, madaxayga. Innii anugu khashiitu, waxaan ka baqay, haddaan zajriyon si awooda u zajriyo, an taquula, inaad tidhaahdid markaad timaadid, faraqta, waxaad kala geysay, bayna Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil adaa kala geeyey ayaad dhihi ayaan ka baqay inaad tidhaahdid. Walam tarqub, mana aadan sugin, qowlii, hadalkayga. Sidaas ayuu ku yidhi Haaruunna. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: famaa, maxay baa, khadbuka, sha'nigaagu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Maxaa kugu xambaaray waxa aad samaysay?
Qaala wuxuu yidhi Saamiri: basurtu, waxaan arkay, bimaa shay, shaygaasoo lam yabsuruu reer Bani Israa'iil islan arag bihi shayga. Waa faraska maaragtay Jibriil oo watay ee qoobkiisa meesha uu dhiga weeye. Faqabadtu, markaasaan soo qaaday buu yidhi, qabdatan, qabdo ayaan soo qaaday, soo qaadis ama cantoobo, min athari rasuuli, malagii lasoo diray raadkiisii xaggiisa ayaana ka soo qaaday. Fanabatuhaa, markaasaan qabdadii ku tuuray cala alcijli. Sidaas darteed marka dibigii oo u sawdeeyey buy. Wakadalika, sidaas oo kale yaysawalat lii, ii qurxisay buu yidhi, nafsii, nafsadaydu. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: fadhab, tag, fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaada, filxayaati, nolosha dhexdeeda, cuquubo ahaan inta adduunka aad ku nooshahay, inaadan qofna taaban oo aad tidhaahdid, an taquula, inaad tidhahdid, laa misaas. Qof alla qofkuu arko uu yidhaahdo laa misaas, istaabasho ma jirto, dadku inaysan taaban, isaguna uusan taaban. Haddii uu dadka taabto ama iyagu taabtaan, way isla qandhanayaan labadooduba, labadii istaabatay. Sidaasaa lagu ibtileeyey. Qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, cuqubata Saamiri, Saamiri cuqubadiisa, an laa yamaasa annaasa, dadka inuusan taaban, walaa yamasuuhu, iyaguna aysan taaban, cuquubatan lahu fi dunya. Waa lagu sii adkeeyey mixnadii. Wa ina laka, waxaana kuu sugnaaday, marka qof alla qofku arkaba laa misaas uu leeyahay, suu ka cararayaa, ilaa waa qandhanaya hadday istaabtaani. Wa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, ballan ayaa kuu sugnaaday, cadaabka aakhiro lagugu cadaabayo, ballankaasoo lan tukhlifahu, aadan guub yeelin, aadan maaragtay guub yeelin, oodan ka baxaynin oo lagu keenayo, oodan kadib dhacaynin, lan tatakhallafa, marnaba aadan kadib dhacayn oo lagu keenayo. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, kaad ilaaha ka dhigatay fiiri, waa dibigii, alladii kii dalta aad ahaatay caakifan mid ku nag calayhi, isaga korkiisa, calayhi calaa cibaadatihi weeye. Lanuxariqannahu, waa gubaynaa, uma markaas ka gadaalna lanansifannahu, waxaan ku bitinaynaa, filyami, badda dhexdeeda, nasfan, bitin. Adiguna ilaahaad ka dhiganaysay, waxaan baaqi ahaynaynin cayn iyo athar midna aan ku baaqi ahaynaynin weeye waxaad ilaaha ka dhigatay. Inamaa ilaahukum, allihiin Allah weeye, alladii, allihii, laa ilaaha, mid xaqa lagu caabudaa uusan jirinin, ilaa huwa, isaga maahane, isaga ah mustaxiqun lilcibaada. Wasica, wuu kala gaaray, huwa Ilaahay, kula shayin, shay kasta, cilman min cilmin, cilmi ahaan ayuu u kala gaaray. Shay kasta oo cirka iyo dhulka ku sugan iyo meel kasta Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Cilmiga Ilaahay wax ka fakanayaahi ma jiraan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.